Kamaal Maxamed Ismaaciil waxa uu dhashay sannadka markuu ahaa 1908-dii. Waa injineerkii nasiibka u yeeshay inuu naqshadeeyo oo dib u dhiso Masjidka Xaramka iyo Masjid Alnabaawi. Waxa uu ahaa qofkii ugu yaraa ee ka qalinjabiyey dugsiga sare ee dalka Masar, waxaanu noqday ardaygii ugu da'da yaraa ee abid ka qalinjibiyey kuliyadda boqortooyada injineernimada. Kadib waxaa loo diray Yurub si uu u soo qaato shahaadooyin dheeraad ah oo la xidhiidha qaabdhismeedka Islaamka. Waxa uu ahaa injineerkii ugu horreeyey ee la wareegay maamulka guud ahaan naqshadaynta iyo dib u dhiska Xarameyn Shariifeyn. Inkasta oo uu heer sare ka gaaray naqshadaynta, khibrad badanna uu lahaa, haddana waxa uu diiday inuu xitaa hal diinaar ka qaato dhammaystirka hawshan adag ee dheer. Waxa uu diiday lacag badan oo ay u soo bandhigeen Boqor Fahad iyo shirkadda Binlaadin. Waxa uuna ugu jawaabay: "Sidee ayaan lacag ugu qaataa shaqadayda goobaha ugu xurmadda badan adduunka? Sidee ayaan Alle uga hortegayaa maalinta qiyaame?" Noloshiisa oo dhammi waxay ahayd mid iimaan ku dhisan. Waxa uu lahaa nolol gaar ah, waana sababta uu wakhtigiisa ugu badan ku bixin jiray cibaadada. Da'diisu 80 jir ayay ka weynayd markii uu saxiixay qandaraaska naqshadaynta iyo dib u dhiska masaajidda barakaysan. Intaa kadib waxa uu noloshiisa oo dhan ku qaatay ka shaqaynta goobaha barakaysan, isaga oo aan warbaahinta la wadaagin. Ma uusan guursan ilaa uu ka gaaray 44 sano. Xaaskiisu waxay isu dhaleen hal wiil ka hor intaanay dhiman. Markaas kadibna ma uusan guursan, oo waxa uu naftiisa u huray cibaadada ilaa uu ka dhintay. Waxa uu noolaa in ka badan 100 sannadood. Marka laga soo tago naqshadaynta dhismayaasha masaajidda, waxaa kaloo xusid mudan in qalabka loo isticmaalay dhismayaasha uu yahay mid naadir ah. Haddii aad nasiib u yeelatay inaad booqato goobahaasi barakaysan, waxaad ogaan doontaa in kastoo uu kulayl badan uu ka jiro Sacuudiga, haddana sagxadda masjidka Alxaram ay qabow tahay marka la taabto. Sababta ay sagxadda u qabowdahay ayaa lagu sheegay mutuleelka cad ee loo isticmaalay dhismaha. Si dhagaxaasi uu u soo helo, Kamaal waxa uu aaday dalka Griiga, waxa uuna soo iibiyey dhagxaantaasi laga sameeyey mutuleelka. Waxaa lagu yaqaanaa dhalaal aan caadi ahayn iyo midab cad, waxa uuna gacan ka geystaa qaboojinta guryaha kulaylka ah.